Afalaa tubsiruun. Ninka raba Ilaahay awooddiisa asaga laha isfiiriyo. Kayfa takfuruuna? Ma macquul ba? Waa inkaar wa. Sidee ugu gaalo u inkiraysaan Ilaahay? Billahi, Ilaahay ugu gaaloobaysaan. Wa kuntum, xaal ahaadeen, aad ahayd amwaatan, geeri, dad dhinta oo jirinba. Fa axyaakum, nii soo nooleeyey, caloosha hooyadii niigu soo nooleeyey. Uma yumiitukum, haddana geerida caadigeed aa ku dhimateen. Uma yuxyiikum, haddana niisoo bacsiga nii soo saaray. Uma ilayhi turjicuun, haddana aa Ilahay hortiisa istaagaysaan. Ila camas layskuma abuurine, saas waay. Nacam. Markaas oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilahay usaa iskiin baraya. Marka wuxuu leeyahay: huwa aladii, Ilaahay waaye, Ilaahaas Ilaahay nii soo nooleeyey oo noloshaas oo geeridaas nii keenay, waa Ilaahay khalaqa lakum, haddana nii abuur. Lakum ka laamka laamu tacliila la yidhaahaa. Ilaahay wuxuu nii abuuraa layidhi maa fi lardi jamiican, ardadan waxa yaal dhan adaa lagu abuuray. Bini aadam, qoraxdaan ujeeda adeeg kuu shaqaysaa, gee waxaa noloshaan adduunkaan arkaysaan dhan oo ardada iyo dhanba Ilahay wasakhara lakum ashamsa walqamar, Ilahay wax kastoo kuu sakharay, saasuu ku leeyahay. Walidaalika lakum masalan culamada fuqahada waxay kasoo daliilsadaan, xukunay kasoo qaateen usuuli ah. Waxaa la yidhaha alaslu fi lashyaai, ardigan wax kastoo yaal alasligeeda mubaax waa. Wax kastoo dhulkan yaal waa banaan yihiin ilaa wuxuu sharciga yidhaha waxaas xaaraan wa maaha. Qof hadduu ku yidhaaho ookiyaalkan maxaa u xiran tahay, daliilkeeda keen, waxaa leedahay khalaqa lakum, waa Ilaah noo abuuray, lakum idinka askale waay, xalaal waay, waa banaanya, ilaa wax xaaraantanimay keen. Waxa xoolahan aqaleen asalkooda xalaal. Alaslu fi lashyaai, shay oo dhan ba daaragt asalkiisa xalaal, ilaa haddii la helo wax la xaaraantamay. Marwaxadan maxaa, microfonkan maxaa u isticmaalaysiin? Qofka ku dhaha nabigu isticmaali jiray microfon calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay microfonkaas? Waxaa leenahay alaslu fi lashyaai alxalaal alxil almubaax wa asalka shay waa maho shayga shay uma baahno ilaa shayga uu xaramay Ilaahay subxana wa tacala uu yidhaha waxaas xaaraan waay asalkooda. Maxaa dhahay aayaddaana sheegtay? Huwa aladii khalaqa fi xaalati imtinaan waa Ilahay waa nagu galad sheeganaa. Ilahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, waxa adduunka yaalla anaasaa noo abuuray. Nacam. Muxuu sameeyey marka Ilahay noo abuuray jamiican? Uma istawaa ee qasada ila asamaa'i, samadu u qasto haddana abuuray. Lidalika waxaa la yidhahaa aayaddan istiwaaga saddex macnoo kusoo araa luqadda carabiga. Mafcuulkiisa wuxuu ku gudbaa leeyahay marna istiwaa keligiisa mafcuul la'aan gudbaa, macnuu leeyahay. Marna calaa ku gudbaa, istawa calaa. Calaa hadduu ku gudbo waa ku nagaada waayo, istaqar. Marna ilaa ku gudbaa. Hadda ilaa waa hadda ee qasada. Ilaahay markuu arlada ni abuuray, wax kasta nigu abuuray, ayuu wuxuu u jeestay qasada, wuxuu u jeestay samada inuu abuuro. Walidalika waxaa la yidhi Ilaahay arlada horta abuuray, kabacdi uu cirka abuuray. Marka ilaadan macno weynay leedahay, dadka aan luqadda ka sayn ma kasahay. Uma istawaa ila asamaa, Arraxmaan cala alcarshi istawa, calaa ala keenay taas. Marka hadduu ilaa uu ku gudbo, macnaha qasada waa Ilaahay subxana wa tacaala meeshaanu ka tegay waxaanu abuuray, haddana xagga uu aado, waa macnaha kan labaad uu abuuray. Qasada wuxuu aaday xaggeeda. Nacam. Huwa aladii, Ilaahay waa kii khalaqa abuur lakum idinka maa shaygii ku sugnaaday fi lardi, ardada jamiican dhanba. Uma kadib istawaa ilaa wuxuu u qasday Ilaahay ila samaai, abuurista samaduu aaday. Oo fasawaahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, todoba oo idina ka abuuray. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kasta og waa Ilahay subxana wa tacaala. Aayaddaana waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu istawaa mutadaman bimacna alqasda yidhaha, halkaan uu ku sheegay alaa yaclamu man khalaq, muxuu kala abuuray qof isweydi karta ma laha. Axaadiisna waa kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badanaa kusoo aroortay khalaqa alarda qabla asamaa'i, falamaa khalaqa alarda, Ilahay markuu abuuray adduunka ayuu haddana samada abuuray. Oo aayada badan Ilahay sheegayso oo qur-aan badan kusoo aroorto, oo Ilahay wuxuu leeyahay markuu uu ka hadlayey: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni watajcaluuna lilahi andaadan. Ilahay laba maalmo ku abuuraalay ardada, kabacdi haddana samada abuuray. Aayadda uu sheegtay antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, markii khalqigaas la abuuray kabacda samada la dhisay. Aayaddaas saasay sheegaysaa macna. Walidaalika xadiisna waa kusoo arooray oo Saxiix Bukhaari ku jira, xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam su'ila hada bicaynihi faajaaba. Waxaa leeyihi Ilaahayow, ayumaa khuliqa alardu am asamaa? Kii horta qabla la abuuray yaa salaada samad ma kow la abuuray Ilahay abuuray mase dhulkuu abuuray? Markii la weydiiyey Ilahay waa ka jawaab. Nabig wuxuu yihi maya, dhulkaa Ilahay kuu abuuray. Nacam. Maana dhulkaana buurihiisa la akhraja minha ma'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha.
Waxaas dhan waxay kutusaa dhulka kow inuu la ila abuuray Ilaahi subxana wa tacaala. Nacam. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy, Ilaahan waxani abuuro waaye. Khalaqa lakum, laamkaas haddii asaas ka dhigtid, macnaheeda adduunka anagaa nala abuuro waa wax kasta waa banaan yihi ilaa Ilaah wuxuu xarimtay. Waid qaala rabuka, wadkur yaa Maxamed, Maxamedow xus, id waqti xus, qaala uu yihi rabuka rabuga lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yihi, inii anigii jaacilu waxaan ka yeelayaa fi lardi adduunkan khaliifatan, dad tarma oo isbabedela, khilfatan bacda dalma. Khilifada waxaa waaye qowm yakhlafuuna bacduhum can bacd, kooxa tagaysa. Walidaalika adduunkan dadka jooga lema noolo, dada jiila dhimana, jiil kale bedelaya, jiil kale dhimana, jiil saasay noqonaysaa. Walidaalika khilfada saddex macno waa lagu fasiraa: khilfadaas oo saas iska ah iyo khilfadii ahayd adduunkan in maamul loo sameeyo. Walidaalika bacd culamaa waxay halkan ay kasoo deliishadaan Ilaahay inuu wadanka ay khaliifo ay yeelato oo madax ay yeelato waajib waa yidhaahda. Maxaa Ilaahay saasoo u sameeyey, ana inii jacalu fi lardi khaliifa uu yiri, soo ma? Adduunka dowlad la'aan, dowlad islaam la'aan ma socon karto ama dowladna ma socon karto. Waa nin dadka xukumo khaliifo ah oo dadka hogaamiya in la helo waajib waa. Marka nasbu lkhaliifa, in la magacaabo nin khaliifo noqdo oo aan ka dambayno, aan adeecno, arrin waajib waa. Ayaddaana caddayaysa yidhaha culamada. Nacam. Maxaa Ilaahay yidhi malaa'igtu wuxuu ku yidhi inii jacalun fi lardi khaliifa. Arrintaas markuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala malaa'igta hadal ay keentaa, su-aal ay keenta. Su-aasheedana waxaa weeye su-aal isticlaam baa la yidhaha, Ilahay inay wax weydiisato. Mufasiriinta dhowr macnay ku fasireen. Ilaahay waa weydiiyey aayad waa Ilahay waa soo koobo qur-aanka ijaasaaduu leeyahay. Ilaahay markuu yihi khaliifa, su-aalay weydiiyeen, waxay tahay khaliifadaas maxay qabanaysaa? Ilaahay weydiiyeenbu, waxayna dadkan adduunka aan ku tacbaysid adhaysa adduunkan dad tarmo oo isdhaldhala aan ku abuuraa. Anaga wixii nala abuur waa naqaanaa, cibaadada Ilahay nala abuure oo adaa ku caabudnaa oo malaa'igta saas way, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, soo ma, wayafcaluuna maa yu'maruun. Cibaadada loo abuuray, wax kalama qabtaan. Caasi maba aha, caasi oo Ilahay ku caasi ma laha, dabcan karantii karankii qaateen. Marka iyo waxay aniga cibaadana abuurteen, dadkan adduunka abuuraysa maxaa ku samaynaysaa? Su-aashaas marka Ilahay waa soo koobo, maxa inta laguma sheegi ila markuu malaa'igta u sheego inii jaclu fi lardi khaliifa uu ku yihaa, su-aalaa ka imaanaysa, khaliifadaas maxaa waaya? Ilahay maxay qabanayaan? Su-aashaas waa su-aal oo logic oo imaanaysa way. Markaas wuxuu yihi Ilaahay waa isdilayaan, waa isbaabi'inayaan, dhiiggay daadinayaan uu yidhi. Marka Ilahi waa ogsoon yahay bini aadam waxay samaynayaan, dad faasidiina inay ku jiraan. Markaas waxay yihiin qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Meeshaasay timid. Marka wixii loo sheegay lay su-aalka weydiiyeen iyaga mufasiriintu meeshaasay ku tageen. Waxay yihiin atajcalu fiiha, ma waxaa ka yeelaysaa adduunyada dhexdiisa dad oo man uun maa ka samaynaysaa oo yufsidu fiiha fasaadinayo, wayasfiku dimaa dhiig daadinayo, wanaxnu walxaal anagane nusabbixu waan ku tasbiixsanaa, bixamdika maxadaadan ku tasbiixsanaa, alxamdulilah alxamdulilah dhahnaa, wanuqadisu laka waku nazahnaa, subxaana Allah subxaana Allah ayaan idhaha. Taqdiiska waa tanziih, waa Ilaah ila nazaho ayaa ah laka. Waxyaaba la sheegaysaa Ilaahay subxaana watacaala annagaaba taqdiis iyo tacdiim ku hayeen dad aad og tahay aad sheegaysid inay dhiig daadinayaan oo dad xumaan samaynayaan, maxaa u abuureysaa? Halkaas macnahaas oo lagu tegay. Macnaha kalene waxaa la yidhi iyagaa waxay yidhiin waa shakiyeen malaa'igtaa yidhi. Ilahay wuxuu yihi inii jaacilun fi lardi khaliif. Markii la yidhi waxay niyo Ilahay cibaadad maa ku yarayseen, uun kale ma u baahdo u abuuro, uun kale ma u baaha oo Ilahay u abuuro caabudo ma u baahday ee is yidhaaheen. Markaas waxay yidhahen wanaxnu nusabix bixamdiga, Ilahay anaga maa wax ka gaabinay, annaga ma qoomkaas kale adhehaysid waxaasay sameynaya, annaga ma cibaadada gaabinay, maxaa dhacay? Taasna waa la yidhaha oo maaha Ilahay inay ay ku inkiraayaan ama Ilahay wax ka celi karaan maaha macnaheed. Taasna waa lagu tagay. Qaar kale waxaa lagu tegay tafsiir cajiibaa jiro, Qurtubi iyo keyrkii soo guuriya. Waxay leeyihin malaa'igta waxay yidhi inii jacalun fi lardi khaliifa markii la yeelay ay weydiiyeen oo waxay is yidhaaheen Ilaah anaga ma ardana la geey naftiga, maxaa samada noogu haysaa? Su-aashaas waa soo baxay, annagaa samada kugu caabudayne. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi ardada waa la isku dilaa, dhiigaa lagu daadina, intaa ku fiicantiin idinka samadaana ku fiicantiin maahane, arada kuwa dhiig daadinaya xagga dhiig arada fasaadaa yaal. Taas waa la sheega iyadan. Saddexdaas tafsiirba waa sheegay culamada. Marka kan ugu fiican laakin waxaa waaye taksiir inay dareemeen Ilahi subxana wa tacaala. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala oo ah hadday naqato annaga cibaadada ardo ku fiican, hadday naqato kibiri naqataa layidhi. Marka malaa'igta kastoo waa iskibriyeen oo waxay leeyihin annaga cilmi badan. Walidalika cilmigan waxaa leeyihi Qofka Ilaahay uu salaada Ilaahay ku hanuuniyey inuu dadka ku caayo maaha, anaa kaa fiican, anaa kaa cilmi badan, anaa Ilaahay tukado, adiga ma ihid, ha ku caayin. Maxaa yeelay cimrigaas kibiru keenaa, kibirkan Ilahay wuxuu ku tusaa malaa'igta. Walidaalika waa la tusaa layidhi kibirka yar ku jiri, ambi'uuni biasmaa'i haaulaa lagu imtixaan. Horta kow Aadam wuxuu kaga falli badan la tusay makhluuqay dhahayaan annaga maa nagu abuur arrada, annaga cibaado u taagane, waxay idinka fiican yihiin ala yidhi bini aadamka jiraa layidhi, ilma Aadam waxay ku fiican yihiin aan sheegaa layidhi idinka. Walidalika waa isdhiibeen, wuxuu yidhi subxaanaka laa cilma lana ilaa maa calamtana. Marka dambe waa isdhiibeen. Walidalika Nabi Muuse waxaa layidhi qisada waa garanaysaa, Nabi Muuse uu tegi doono suurat Alkahf, waxaa la soo khudbaynaya dadki, waxay ku yidheen yaa Muusa man aclamu naas, dadka ugu cilmi badan. Wuxuu yidhi anaaga ugu cilmi badan. Kibriga gal Nabi Muuse waa tii la imtixaano la yidhi baxay ninkaa cilmi badanaa jiray raadi bax baddaas gal, qidraa lagu imtixaanay. Markaasuu wuxuu leeyay maxaa u samaysay cilmi mu ilhida Allah waxa cilmi u leeyahay ma cunugaa la dilay, doona la jeexay, jidaaraa la toosiyey. Marka dambe waa isdhiibay. Marka Muuse wuxuu ogaaday inuu ka cilmi badan yahay jiro dadka, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waa marka malaa'igta waxay ku faantay cibaado yaray ku faantay waa la yidhaahaa oo tiri anigaaba nusabixu laka wanuqadisu laka, annagaa ku nasahayno. Ilahi wuxuu leeyahay inii aclamu, waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaa idinka ogeynaa ogahay. Wixii tusa marka maxay yihiin? Wuxuu ogyahay wacallama Aadama alasmaaa kullaha, ashyaadan adduunka dhan bir ha dhihin, wax kastoo bini aadamka hadda magac u bixiyo hortooda lasoo leexiyo lasoo tubaaliyo wax kasto kan microfon la yidhaha adi hadda microfon. Walidaalika waxaa la yidhaha alaslu fi luqadda Ilaahay dejiyaa la yidhaha. Xadiidkan waxaa ayadda waxaan fudulisana luqadda dadkay ku hadlayaan dhan iyaga miska abuurana Ilaahay ku ilhaamiyey. Af Jarmal ha ku hadlo, af Ingiriis ha ku hadlo, waxaasa Ilahay ku ilhaamiyey. Magaca loo bixinayo kulliyaa lasoo bandhigaa Ilaahay cilmigiisa dadka malaa'igta hortooda. Waxaa la yidhi wacallama Aadama alasmaa kullaha, Ilaahay u baray. Faqaala wuxuu ku yidhi kullaha, uma caradhum cala almalaa'ika, malaa'igta u bandhigay. Malaa'igta idinka taqdiisna ma u aragtaan anigan magacyadan sheeg ali waxaan sheegay. Uma caradahum wuxuu bandhigay musamiyaadkii ashyaadii cala almalaa'ika. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i, magacyadan malaa'igaan nahna sooma dhihin idinka ahaa. Kibirkii gala waa kasi yareed oo yidhi waxaan naqaanaa wixii la tusuuha. Marka in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysa waxaa magacyada sheega. Walidalika waxaa lihi Ilaahay subxana wa tacaala noolaha wuxuu kaga Ilaahay uu bini aadamka ibni Aadam Ilahay wuxuu ku manaystay magac bixinta. Shay kastoo la keen magac u baxaan, wax magac loo waayo ma aragta adi shay in la suubiyo la walna inuu magac loo bixiyo lalaayahay kan kool qalamaa la dhahaa waa la keenaa magac la keenaa, meeshaasay ka socotaa. Wacallama Aadama asmaa kullaha, wa asmaa magacyo shay adduunka imaan doona ilaa yowm alqiyaama dhanaa la keenaa liyi magacyadooda magacyo loo bixiyey. Marka Ilaahay wax kasta magacay u leeyihiin, luqad kastay ha ku hadlo qofka magacyadaasay u leeyihiin. Waxaa lihi uma caradhum cala almalaa'ikati, malaa'igta loo bandhigay. Faqaala wuxuu yihi marka ambi'uuni ii sheega biasmaa'i haaulaa, ashyaadan ani hordhig magacyadiina ii sheega in kuntum saadiqiin. Markii waa isdhiibeen, maba garanayo magacyada, ma kasaayan wixii hor microfonka hor yaal, hoolahan alaabtan hor taal, koofidan hor taal, miraayadan waxaa meelahan waxaa magacyada hadda aan baxbaxsan dhan meesha hortooda yaalaan. Xayawaanka ahaado geel hala dhaho, kan lo hala dhaho, kan magacyada la keen, libaax hala dhaho, magac lalo bixiyey. Markaas waxay yidheen qaalu waxay yidhaaheen subxaanaka Ilaahay adaa nasahan, laa cilma lana cilmi aan leenaha ma leh ilaa maa callamtana, adiga waxaana barta maan haddaan noo sheegta maane cilmi anaga gaar aw leenaha ma jiro, innaka anta alcaliimu alxakiim, adiga ayaa caliim oo wax kasta oo xakiim oo meel kasta wixii ku habboon dhigaayo, cid kale oo ogsoon male. Waa isdhiibeen. Walidaalika qofka waxaa laga rabaa cilmiga leh markuu cilmi kasta uu leeyahy inuu yidhi wallahu aclam, Ilaaha og arrintaan, asxaabta saasay ahaay, laakiin ki anaa og hadhihin. Walidaalika culamadu waxay dhihi jireen cilmiga waxay yidhi alcilmu halaathatu ashbaar, waa cilmiga saddex taaka waa layidhi. Faman dakhala ashibr alawal takabbara dhihi jireen, ninkii taakada koowaad qaata cilmiga isla weynayaa lagu arkaa boodbood. Waa hadda dhalinyaradan yaryar waa labadu xadiisay soo barteen oo maantana waa boodboodayaan, ma fudeed maba dhici karo, kan gaal waa leey, kan bidci waa dhaa, kan maantana wuxuu ku tuuraa adig shibri hal taaka loo qaado. Wuxuu yidhi waman dakhala shibr thanina, wuxuu leeyahay ninka shibriga labaad oo galane wuxuu yidhi asagana wuxuu yidhi tawaadaca. Ninka taakada labaad cilmiga u gudbo kastoo deganaanshaa lagu arkaayo, waa istawaaduc oo arkaayo. Wuxuu leeyahay wallahi cilmigaa baratay ha ku degdegin, Maxaana weelka waxaynu ku buuxaa laba taaka ku gashay, adiga laba taaka ku gashay, deganaanshaha lagu arka xasilaan. Waman dakhala, wuxuu yihi, ashibra thalith, ninka taakada saddexaad galane, calima annahu jaahil, inuu jaahil is ogaado. Marka kor tagtid waxaa leedahay, war maba adig jaahil ahba taabe. Taasaa noo dhimay. Marka taas dadka ilaa ay taas ka gaaraan. Marka alaslu fi linsaan aljahli ala yidhaha insaanka wadaag. Ilah wuxuu yihi innahu kaana daluuman jahuula. Insaanka laba sifa lagu safeeyey, ina caradna amaanata, markii aayadna imaan doonto labadaas sifo insaanka laba adduunka dhibka ka dhacaya labadaas uu noqdaabo, nin daalim oo og oo dadka inuu xaqooda qaata rabo iyo nin jaahil oo jahli dembi ku galaayo. Kaas le waa labadaas le waa inahu kaana daluuman jahuula. Nacam. Markaas waxay yidhaaheen subxaanaka. Adi waxaa la rabaa marka qof inuu yidhaahay alxamdu lilah, allahu aclam. Xataa markaa wax sheegtid, wallahu aclam bimuraadihi, culamada sar raacsiinaya, ilaah og, aniga saanay nala tahay. Maxaa yeelay cilmigii waxay ogaadeen inay jahli ka yihiin, ogyahay fawqa kulli di cilmi calim. Laakiin ninkan taakada gashay halka taa ku jiro maanta dhan waa fatwoona, asaga bodboodu ku jiraa, in laga cilmi badan yahay lama ogo asaga. Saas waa Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi qasaca faaruqa, wuxuu yidhi qaylidiisa waa badan tahay. Dhala haddaa caag haddaa keento, dhagax ku ridid, hal dhagax haddaa ku ridid, asaan u ruxruxdid, qayladeeda dadka dhanaa maqla, dhug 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 ilahay mo qaylada waa yeeli. Laakiin haddii dhalada dhagaxii laga buuxiyo, haddaa luush cid maqlaysa ma saarad ulul adig cilmiga hadduu ka buuxsamo sood ma laha. Laakiin markay laba xabo ku jirto maanta dhan bugtiisa, maanta dhan bugtiisa ma dhaafayo. Nacam, nasal salaamata alcaafiya. Qaala wuxuu ku yidhi markaas icjaaskii aadamaa la tusaa marka, yaa Aadamu, Aadamow, ambihum u sheeg biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u sheegaa laleeyahay. Magacyada u sheeg ayaa laleeyahay. Magacyadii malaa'igta ay ka tiri ma laa naclam, subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana ay ku yidhaaheen, u sheegaa layidhi. Falamaa anba'ahum, aayad waa lasoo gaabiyey, waa sheegiyey, laakiin markuu sheegaa laga soo qabto. Falamaa anba'ahum, markuu sheegay biasmaa'ihim magacyadooda, qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay malaa'igtu wuxuu ku yidhi: alam aqul lakum, soo idinama odhan, inii aniga aclam, waxaa ogsoonahay, hayba samaawaati, samaawaadkan wax ku maqan, waalardi iyo ardada, waclamu, waxaa ogsoonahay, maa shaygii tubduuna aa muujinaysaan, wamaa kuntum iyo taktumuuna aqrinaysaan waa ogsoonaa. Soo maidiin dhihinaan malaa'igta waxaa lagu yidhi ila wuxuu ku yidhi inii atajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dimaa. Markay yidhaaheen wuxuu yidhi inii aclamu maa laa taclamuun uu yidhi. Mithaalkii uu tusa marka tafsiil uu dhigaba say shaki uu imaamay malaa'igay hadalka aan yidhi maxaa inii aclamu maa laa taclamuun soo manin haddaan tusaa uu yidhi. Marka wacallama Aadama asmaa kullaha, marka magacyaduu baray Aadam oo yidhi waa kana sheeg, idinka ma sheegi kartiin soo maaha, Aadamoo sheeg. Aadanaa sheegay soomalihiina ani waxaa abuuray. Walidaalika waxaa la yidhi malaa'igta mufasiriinta markay yidheen yufsiduuna fi lardi man atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, fasaadka ugu weyn adduunka dhac maxaa waa layidhi? Safku dimaa waay. Walidaalika waa isku cadfeen malaa'igta, waxay yidheen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Fasaadka laaluush la qaata fasaad waaye, dad lakala loo kala exda fasaad waaye, waxaas o dhan waxaa ka daran dad marka qofka dilo, yasfiku dimaa. Fasaadka adduunka bini aadam ku dhaco waa markuu Ilaahay. Walidaalika nabigu alayhi salam wuxuu yihi in almu'mina fi fusxati fi diinihi, ninka mu'minka diintiisa fasaxu ku jira, dembi kastaa ka dhaco, maa lam wuxuu yihi oo dhiig muslim uu gelin. Maalinkuu dhiig muslimka loogu dhamaatay ninkaas khalaas, raji male. Maxaa cadaabkiisa banaanku yaala, haddii adduunka looga qaadi waayona aakhira looga qaadaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Walidaalika annaga hadda waxaa lagu imtixaan Soomaalida dhiiggaas wa nin kasta marka asbuuratay dhiig inaad daadisa rabtaa. War dhiigga iska ilaaliya, dhiigga fasaadkiisa wax ka daran wax soo celi kara mala. Waxaa dhan laaluushu qaataa iyo corruption ha jiri, waxaa dhan wax la islaaxi kara wa la wanaajin karo, la toosin karo wa. Laakiin mar dhiig haddoo bilaabo khalaas waay. Malaa'igta saasay sheegtaa yusufku dimaa. Fasaadka waxaa ku ogaada Ilahi wuxuu ogsoonaanay riwaayadii aayad maca bacd mufasiriin tafsiir cajiib waxay leeyihin inii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igta ugu jawaabay Ilahay markuu dhahayo wuxuu idinka ibliisan ku dhex jiro maho, Ibliis yaa fasaad badan, jinni waa isaga. Walidaalika mufasiriin kale waxay qabaan atajcalu fiiha man yufsida, adduunkan waxa makhluuq ugu hor lagu abuuray jinni u ahaa leeyihin, jinniga lagu abuuray, ilmo Aadam inta lagu abuurin jinniga Ilahay adduunkan ku abuuray marka ugu horeyso. Jinnigiina waa is dilay, waa is laayay. Malaa'igta taasa ogeedaa layidhi. Markay dhahayaan atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, kuwii oo makhluuqayo kale miya oo islaaynayo oo jinniga ay ula jeedaan aa layidhi.
Markaasuu Ilahi u jawaab, wuxuu yidhi: jinniga idinka waa nigu jiraa, Ibliis oo min aljinni jirmo oo uu diiday Ilahay oo fasaadka weyn Ilahay uu ku kibray, asna kibruu muujiyey. Idinkana kibirkii maa wadiin. Hadda anaga waxaa samaynayna tasbiix ma dhehaysin. Aadam waa kanaa wixii cilmigaa barakeena layidhi, idinka keena. Marka oo arrintaas tafsiirka saasna waa la sheega ayada, oo maxaa yeelay awal man sakana, Ibnu Jariir wuxuu leeyahy, Ibnu Cabaas wuxuu kusoo guuriy, wuxuu leeyahay: awal man sakana alarda aljinni buu ahaa. Adduunkan wixii kow Ilaah ku abuuray jinni uu ahaayo, fa afsaduu fiiha, fasaada kale. Malaa'igta markay arrinta ay dhahayaan inii jacaltu fi lardi khaliifa, markuu yidhi asa ma dhihin khaliifada inay ibni Aadan yihiin, ma sheegin. Wax tarma khaliifa u yeelaa uu yidhi, khaliifada ku jinniga hadda ka hor abuurta miya ay ka wadaa. Marka uu fasaadka keenay oo waxaas keenay, annagaaba tasbiix ku hayne, annaga dhulka nageey, annaga ilaa dhulka kugu caabudayne. Meeshaasay ka timid. Marka Ilah wuxuu leey marka idinka dhulka kuma ficnidi, marka meeshaasay ka timid. Ilahay saasuu og yahay, xakiim waa. Walidaalika inii aclamu ma markuu dhahayo Ilahay subxana taala ayadda uu soo qatimay uu dhahayo Ilahay subxana watacaala innaka anta alcaliimu alxakiim ay dhahayaan, waxay qirayaan Ilahay nin kasta meeshuu ku wanaagsan og yahay. Xakiimka taas waay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ogsoon yahay dad oo fuqara Ilahay ka dhigay, gaajo ku haya, faqiirnimo ku haya. Ilahay wuxuu ogsoon yahay hadee kuwaas lacag la siiya waa gaaloobi lahaayeen. Marka faqiirnimada uror igama ogo, maanta dhan lacag nala siiya dhahaya, hadday lacag helaan waa ku kibri lahayn, gaalay naqan lahaayeen. Marka Ilahay faqiirnimadu ku haya. Wa min annaas dad waxaa jiro yidhi haddana Ilaahay qaninimo ku haya, haddii oo faqr laga dhigi gaalay naqaa hore ka baxaya. Marka iyagaa lagu ilaaliyo hoo yiri taajirnimada lacag lagama qaadayo, lacagaa la siiya, maxaa waa baxaya haddii kale. Maxaa dhac? Ilaahay xakiim waay. Cid kasta London aad joogtaa, Ilahay London ogey inuu kuuron tahay. Haddaad aad Switzerland Birmingham u guurta, Birmingham inuu ku dhumaysaa laga yaabaa. Marka Ilaahay waa soo xakiim waay, meeshan kugu haya. Walaalka waxaa ligay Canada adintaa lagu haya maanta, waxaa leeyahay walaalkay ma u taga, haddaa u tagtid gaalna naqleeda laga yaaba hadduu kugu yimaado. Kuwana waa laga soo raraa Sweden iyo Holland laga soo raray, intay joogaan xaggaa looga cabsaday intaa la keenay iyagana. Xikmada Ilahay saas waa, xakiim waa. Kuwa badanaa jira baasboor oo Holandees iska wato, hadda Ingiriis ku noqon. Nacam, waa la soo raray. Marka alxamdulilah inay dhahaan waa qof nicmada Ilahay, alxamdulilah calaa kulli xaal ina ilahi waay. Maxaa dhacay? In Allah caliimun xakiim waay, cilmi uu ogsoon yahay meesha kuu roon meesha. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay antum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayadda saas soo mahayn? Ilah baa ogsoon yahay. Marka Ilahay tala saara, waman yatawakal calaa, laakin haddaa tiraahid wallahi maantana qalbigaa uu taago maya inta u guura xagga lacag badan xagga guura, haddaa tiraahid meeshaas meelaa ku soceysaa laga yaaba inay tahay. Nacam, nasal Allah salaamata caafiya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum.